Yaynaan carruurteennaa ka daalin. Ammaanadaa culus ee mustaqbalkeenna ku xidhan yahay way inankaa yar berito siduu u kaco ayuu dalkaas siduu u kobcaya. Xub caariya baan la tartamayna, maanta dad muruqya waaweyn baan la tartamayna. Kii sii hagaajin karayo waxaba maxaa kaa xiga? Kanuunbaaba kaa xiga eh. Practice garee, ku hadal, adigu isbar, si uu hadhowta u noqdo macallin secondary school dhigi kara ama sidii u dhigayey wax ka bedeli kara. Uguna mahadnaqaya kuna ammaanaya oo weliba eex baan samaynaya, waan u bareedhayaa Mustafa Wasiir. Ilaahay khayr ha siiyo, kama nasto, kama nasto macallimiinta wixii loo qaban lahaa. Waxaanaan ku tala jirnaa haddii Ilaahay nala qabto oo maanta howlahii maanta ah noo qabsoomay bay ka mid ahayde. Waxaan filayaa inaanu sanadkan, sanad dugsiyeedkan sanadkan soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu hello macallimiin ajaanib ah oo aynu samayno macallimiinta iminkaba macallimiinta ah, ama dugsiga macallimiinta ha ka soo baxo ama dee khibrad halka ha ku soo gaadho, inaynu one year oo postgraduate high diploma aynu siino si uu hadhowta u noqdo macallin secondary school dhigi kara ama sidii u dhigayey wax ka bedeli kara. Marka one year intensive buu noqonayaa haddii Alla ka dhigo. Waanaynu samayn doonaa dad yaroo tirsan oo tiro yarna waynu u samayn doonaa. 30 meelahaa ka badin kari mayno. Markaa soddoneeyo rag iyo dumar iminkaba wax dhiga, macallimiin ah, garanaya duruufaha iskuulladeena, garanaya duruufaha caruurteena iyo waalidiintooda haysta, garanaya, la qabsaday waddankii, garanaya, u damqanaya, iminkaba macallimiina ayaanu siinaynaa haddii Alla ka dhigo, si aynu tayadooda halkaa ay joogto kor uga sii qaadno. Hadhowtana dee waxay u noqonaysaa darajo ama shahaado aanay hore u haysan, dee ay qofka aan taa qaadanay dee kaga dheeraanaya dee fursadihiiba markaa fursad dheeraada bay u noqonaysaa. Marka waxaan doonaya inaynu taa u diyaar garowno. Waxyaabaha la isku qaadan doonaana waxay noqonaysaa horta luuqadan af Ingiriisiga ah kii sii hagaajin karayo waxaba maxaa kaa xiga? Kanuunbaaba kaa xiga eh. Practice garee, ku hadal, adigu isbar, courses qaata, kaasaa la isku kala reebi doonaa. Marka kuwa ka soo baxa imtixaankaa hore Ingiriisiga ah ayaa dabeetana markaa la siin doonaa. Marka isi sii diyaariya hooyo. Waana maanta ayaa go'aankaas aanu gaadhnay haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay nala qabtay, waanaynu samayn doonaa haddii Ilaahay nagu simo. Waxay inay nagu soo food leh Rabadaan dabadeed caruurtii aynu siin jirnay revisionka siin jirnay sanad walba intaan secondariga la gaadhin imtixaanada, bil baynu caruurta siinaa fursad aanu macallimiin intaanu u yeedhno ayaanu naa kalaasyada la kala galo oo adigu mathska dhig, adigu Ingiriiska dhig, adigu biology dhig, adigu chemistry dhig, adigu kan. Markaa si aanu caruurta muraajaco u siino iskuulladan agteenna ah ee meelahana ee badankooda meeshan ku dhashay ee hooyooyinkooda halkay yimaadaan, inaynu bishaa yaro kobcino aqoontooda si hadhowto dee markay qaranka imtixaanka qaranka ay galaan dee bal wuxuun soo yaro dhacsadaanoo ay helaan awood ay dee wax kusii jaamacad iyo wax uga sii gudbaan. Marka taasina waktigeeda kolley Mustafuunbaa ayaa warkaa inoo haya, amarkiisunbaan ayaanu taa ku samayn doonaa. Macallimiintii ardaydaa waxbaraysay bisha volunteerska ahayd ee inta yar la diyaariyo dabeetna in yar loogu daro, idinkaa sidii awla loo soo xuli jiray ayagan usoo xuli doontaan. Laakiin yaynaan ka daalin, yaynaan caruurteennaa ka daalin. Ammaanadaa culus ee mustaqbalkeenna ku xidhan yahay way inankaa yar berito siduu u kaco ayuu dalkaas siduu u kobcaya. Aynu hawshaa ka wada howlgallo, Ilaahayna la kaashano, dadaal dheeraada aynu samayno. Waayo maanta adduun baynu la tartamaynaa. Shalay kuwa muxuu ahaa xub caariya baan la tartamaynay, maanta dad muruqya waaweyn baan la tartamaynaa. Marka dee wayna kaas yaana cidlo laynaga tegin, ficil iyo dadaal dheeraada. Waan idiin wada ducaynayaa hooyo. Ilaahay igu simay, Ilaahay igu simay araggiina, Ilaahay igu simay horumarkaaynu gaadhnay, Ilaahay igu simay caafimaadka, Ilaahay nagu simay Mustaqbalkaa wanaagsan Ilaahayna siiyey, nabaddaa iyo quruxdaa iyo sharaftaa Ilaahayna siiyey baa mahad oo dhan ay u sugan tahay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Markaa ida waan idin salaamayaa. Shahaadooyinka saasaa aan siiyo hooyo, aan cararo, aan 10 minutes baan idinla joogi, 10 minutes bad waad sii daynaysaa, waan suunkaygii igu cararaa. Waad aad baad mahadsantihiin hooyo, wasalaamu calaykum.
Haddaba kelmadaha yar dabisisan inta shahaadooyinka nala bixiso haddana sii wado.
Hooyo, waa tala waalid bay tahay ya ka xumaanay.
Lagu qaadanaya.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.